Bismillahi raxmaan raxiim. Jirooyinka sokorta ama macaanka, diabetes mellitus, kaadi macaan, ayadan waxay ka mid tahay jirooyinka noogu badan ee isbitaalka yimaada. Dadka sokorta qaba calaamado badan ayay leeyihiin. Qofka inuu kaadi badan, afkoo qalala, miisaankiisa marka qaarkood hoos u dhaca, habeenkii oo kaadi badan uu usoo kacayo. So waxyaabaha lagu yaqaana ayay ka mid tahay. Sokorta inta badan waxaa lala xiriiraa markay nooca koowaad ay tahay oo kale dhaxalka, marka qaarkood in hormoonkaasi oo insulinka uu ay resistant, waxyaabo burburinaya ay jiraan. Marka qaarkood jirooyinka pancreas ka yimaada ama ganaca ayaa keeni kara. Mararka qaarkood waxaa lala xiriiri karaa jirooyin kale oo chronic disease oo kamid yihiin ama HIV ga, kuwaasna ayagana waxaa la arkay, ama daawooyinka dadka isticmaala corticosteroid, ayagana waa lala xiriiriyaa. Sokorta meel walba ay saameysa. Waxaan ku tilmaanaa cudurrada xaasidka. Annagoo kale hadda aad waxaan u aragnaa bukaanada dadka sokorta lugaha ka saameyso oo hadhowtii xididada lugaha iyo neerfaha ay, maxaa la yidhaahdaa, shaqadooda ay gabto ama ay yareyso oo xididkii uu yaraado, neerfihii uu dareenkii waayo. Keliyaha way saameysaa oo hadhowta qofka wuxuu ku dhammaanayaa inuu keliya sifeen ku dhammaado. Indhahay baabeysa oo hadhowta qofka xataa qaliimo aad u dhib badan inuu galay noqonaysa. So marka cudurkani waxaa muhiima qofka sidoo kale inuu sameeyo jimicsi, hadduu cay leeyahay inuu iscateeyo, waxyaabaha mamcaanka uu ka fogaado, waxyaabaha la shiilo, cuntooyinkaas oo ayagana halis badan ku ah, iyo cuntooyinkan oo la dhaho junk food ama cuntooyinkan magaalada laga cuno ayagana uu yareeyo. Intaas ayaa u muhiima. Dadka sokorta qaba waxaa muhiima inay isticmaalaan kobahan oo sport shoeska la yiraahdo oo inta badan qofka badbaadinaysa markuu sportska inuu isticmaalo. Taasaana muhiima. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.